Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa cisbitaalka xoogga ku booqday qaar ka tirsan askartii ciidanka xoogga dalka ee dhowaan uu dhaawacu kasoo gaadhay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Rooble ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha ku sugan cisbitaalka, wuxuuna sidoo kale askarta dhaawaca ka wareystay xaaladooda, isagoo u rajeeyay caafimaad degdega. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta uga mahad celiyey sida geesinimada leh ay u muujiyeen dhabar adayga iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay u helan tahay helitaanka daryeelka ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah askarta dhaawaca ah ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashadiisa iyo muujinta garab istaagga, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin in marka ay bogsadaan dib ay ugu laabtaan furimaha dagaalka si ay u gutaan waajibkooda kaga aadan difaaca dalka iyo dadka. Dhowaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida Awdheegle iyo Bariire ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac kala duwan uu kasoo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, iyadoo tiradii ugu badnayd ee dhaawaca ciidamada la keenay magaalada Muqdisho, gaar ahaana cisbitaalka xoogga. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.